Sheekadu waxay ka bilaabataa gobolka New Hampshire, sannadkii 1861. Waxaa dhashay wiil loo bixiyey Herman Webster Mudgett, kaas oo markii dambe caalamka u baran doona magaca H. Holmes. Tan iyo carruurnimadiisii, Herman wuxuu ahaa wiil aad u caqli badan laakiin lahaa dareen ka duwan carruurta kale. Aabbihiis wuxuu ahaa nin aad u adag oo jirdil u geysan jiray, taas oo ku abuurtay inuu dadka kale ka fogaado. Markii uu yaraa, Herman wuxuu aad uga baqi jiray dhakhaatiirta iyo qalfoofka bini'aadanka. Maalin maalmaha ka mid ah, carruur ay isku iskuul ahaayeen ayaa ku qasbay inuu taabto qalfoof bini'aadam oo yaalay xafiis dhakhtar. Halkii uu ka cabsan lahaa, Herman wuxuu dareemay xiiso aan caadi ahayn. Dareenkaas cabsida ahaa wuxuu u beddelmay jacayl uu u qaaday barashada jidhka bini'aadanka iyo waxa ku dhex jira. Tani waxay ahayd midhaha ugu horreeya ee sharka ku dhex kordhayay naftiisa. Sannadkii 1882, wuxuu galay jaamacadda Michigan si uu u barto cilmiga caafimaadka. Halkaas wuxuu ka bilaabay dembiyadiisii ugu horreeyey. Wuxuu xadi jiray meydadka dadka laga barto caafimaadka ee yaalay laboraatoriyada jaamacadda. Meydadkaas ayuu si xun u gooyn jiray, kadibna wuxuu iska dhigi jiray inay yihiin dad shil ku dhintay si uu lacag uga helo shirkadaha inshuuraanska. Halkan ayuu ka bartay laba wax oo noloshiisa hagay: sida loo dilo dadka iyo sida looga taajiro dhimashadooda. Sannadkii 1886, Herman wuxuu soo gaaray magaalada Chicago, isagoo magaciisa u beddelay H. H. Holmes si uu uga baxsado dembiyadiisii hore. Chicago xilligaas waxay ahayd magaalo si xawli ah u koraysa, dad badanna ay u soo qaxayeen. Holmes wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, qurux badan oo leh cod soo jiidasho leh. Wuxuu shaqo ka helay farmashiye ay lahayd haweenay waayeel ah oo la odhan jiray Marwo Holden. Nasiib darro, Marwo Holden iyo ninkeedii si lama filaan ah ayay u ladeen wax yar kadib markii Holmes uu bilaabay shaqada. Dadkii xaafadda markii ay weydiiyeen halka ay u baxeen, Holmes wuxuu si degan ugu jawaabay, waxay u safreen gobolka California si ay u soo nastaan. Marwo Holden marnaba dib looma arkin, Holmesna wuxuu la wareegay farmashiyihii isagoo sheegay inuu ka iibsaday. Tani waxay ahayd bilowgii boqortooyadiisa sharka ah. Holmes wuxuu farmashiyihii ka soo horjeedkiisa ka iibsaday dhul weyn, wuxuuna bilaabay inuu dhiso dhisme aad u weyn oo saddex dabaq ah. Dhismahan wuxuu u qorsheeyey inuu noqdo hoteel ay degaan dadka soo booqanaya bandhigga weyn ee caalamiga ah ee Chicago ee sannadkii 1893. Dhismahan ma ahayn mid caadi ah. Holmes wuxuu shaqaalaysiin jiray koox dhismayaal ah, kadibna wuu eryi jiray toddobaad kadib isagoo leh, shaqadiina ma fiicna. Sababta dhabta ah waxay ahayd inuusan rabin in hal qof uu fahmo qaabka dhismaha guriga u dhexayso. Markii dhismihii dhammaaday, gurigu wuxuu noqday mid naxdin leh. Waxaa ku jiray boqolaal qolal ah oo qaarkood aysan lahayn wax daaqado ah. Jaranjarooyin meelna u socon oo saqafka ku dhammaanaya. Albaabo marka la furo ay darbi adag kaa hor yimaadaan. Qolal si gaar ah loogu xiray tuubooyinka gaaska si dadka ku dhex jira loo neefqabatiyo. Qolal gidaaradooda laga sameeyey biraha aan codka gudbin si aan qaylada dhibanaha bannaanka looga maqlin. Dhulka hoostiisa, Holmes wuxuu ka dhisay meel u eg meelaha lagu gowraco xoolaha. Waxaa yiilay miisaska qalliinka, haamo ay ka buuxaan asiidh oo jidhka bini'aadanka lagu milo, iyo foorno weyn oo dadka lagu gubo. Qasrigani wuxuu noqday mishiin loogu talagalay in dadka lagu dilo, jidhkoodana lagu baabi'iyo. Sannadkii 1893, magaalada Chicago waxaa ka furmay bandhigga weyn ee loogu magacdaray World Columbian Exposition. Malaayiin dad ah ayaa magaalada soo galay, gaar ahaan gabdhaha dhalinyarada ah ee raadinayay shaqooyin cusub iyo nolol casri ah. Holmes wuxuu u arkay fursad dahabi ah. Wuxuu xayeysiis ku qori jiray wargeysyada isagoo leh, waxaan raadinayaa gabadh xoghaye ah oo qurux badan, ama hoteelkan wuxuu u baahan yahay shaqaale. Gabdho badan ayaa u yimid, kuwaas oo uu u adeegsan jiray quruxdiisa iyo hadalkiisa macaan. Markii ay gabadhu soo gasho qasrigiisa, waxay dhex galaysay dabin aysan marnaba ka bixi karin. Holmes wuxuu gabdhaha ka dalban jiray inay soo saaraan dhammaan lacagtooda iyo in ay saxiixaan warqadaha inshuuraanska oo isaga laga dhigayo qofka dhaxalka leh. Kadib wuxuu u horseedi jiray mid ka mid ah qolalka sirta ah. Qaarkood wuxuu ku dhex xiri jiray qolal u eg kuwa lacagta lagu kaydiyo ilaa ay ka dhintaan, qaarkoodna wuxuu ku neefqabatin jiray gaas. Markii ay dhintaan, wuxuu jidhkooda ku dhex ridi jiray daloolo sir ah oo geynaya dhulka hoostiisa.
Halkaas wuxuu hilibka uga saari jiray lafaha, kadibna wuxuu qalfoofka dadka ka iibin jiray iskuullada caafimaadka isagoo lacag badan ka helayay. Ninka ugu dhow ee la shaqayn jiray Holmes wuxuu ahaa nin la odhan jiray Benjamin Pitezel. Pitezel wuxuu ogaa qaar ka mid ah khiyaanooyinka Holmes, laakiin ma uusan ogayn inuu isaguba yahay dhibane. Sannadkii 1894, Holmes wuxuu Pitezel u soo jeediyey qorshe: aan iska dhigno inaad dhimatay, kadibna inshuuraanska ayaan qaadanaynaa, lacagtana waan qaybsanaynaa. Laakiin Holmes ma uusan rabin inuu lacag qaybsado. Isagoo isticmaalaya kiimikooyin wuxuu si dhab ah u dilay Pitezel, isagoo u ekaysiiyey shil. Kadib wuxuu ku qanciyey xaaskii Pitezel in ninkeedii uu dhuumaalaysi ku jiro oo uu rabo inuu arko carruurtiisa. Holmes wuxuu kaxaystay saddex ka mid ah carruurtii Pitezel, laba gabdhood iyo hal wiil yar, isagoo u ballanqaaday hooyadood inuu dib ugu soo celin doono. Tani waxay ahayd qaybtii ugu naxdinta badnayd. Holmes wuxuu carruurtii kala safray magaalooyin kala duwan ee dalka Maraykanka iyo Kanada, isagoo mid mid u dilay. Wiilkii yaraa wuxuu ku dhex gubay foorno ku tiilay guri uu ka kiraystay magaalada Indianapolis, labadii gabdhoodna wuxuu ku dhex aasay guri ku yaalay magaalada Toronto. Naxariis darradiisu ma lahayn xad, xitaa carruur yaryar kama uusan waabsan. Boolisku waxay bilaabeen inay ka shakiyaan Holmes kadib markii lagu xiray magaalada St. Louis dambi yar oo la xiriira fardaha. Nin ay wada xirnaayeen ayaa booliiska u sheegay in Holmes uu qorshaynayay khiyaano weyn. Waxaa loo xilsaaray baaritaanka mid ka mid ah baarayaasha ugu caansanaa xilligaas oo la odhan jiray Frank Geier. Frank Geier wuxuu dabagalay raadkii Holmes iyo carruurtii lalaa. Wuxuu dhex maray magaalooyin badan isagoo baarayay guri kasta oo Holmes uu ka kiraystay. Ugu dambayntii wuxuu helay jidhkii carruurta Pitezel ee ku aasnaa Toronto iyo Indianapolis. Warkani wuxuu ruxay dalka Maraykanka oo dhan. Markii boolisku ay dib ugu laabteen magaalada Chicago si ay u baaraan qasrigii Holmes, waxay halkaas ka heleen wax ka baxsan maskaxda bini'aadanka. Gudaha guriga waxay ka heleen lafaha boqolaal dad ah, jidho ku dhex milmay asiidh iyo dhar gabdho badan oo la waayey. Boolisku waxay sheegeen in dhismahaas uu ahaa goob loogu talagalay xasuuq baahsan. Holmes waxaa lagu soo eedeeyey dilal badan, inkasta oo isagu uu qirtay dilka 22-ka qof. Baarayaasha qaar waxay aaminsan yihiin in tirada dhabta ah ay kor u dhaaftay 200 oo qof. Sannadkii 1896 waxaa bilaabatay maxkamadayntii H. H. Holmes. Isagu wuxuu u dhaqmayay sidii nin caqli badan oo dadka ka sarreeya. Wuxuu qoray buug uu ku qiranayo dembiyadiisa, isagoo yidhi, wuxuu ku dhashay shayddaanka gudahayga, kama caawin karin naftayda inaan dilo dadka, si la mid ah sida uusan gabayaagu isaga celin karin inuu gabay tiriyo. Holmes wuxuu xitaa sheegay inuu bilaabay inuu u ekaado shaydaan, isagoo sheegay in wejigiisu uu isbeddelay. Laakiin xeer beegtidu maysan u naxariisan. Waxaa lagu xukumay dhimasho kadib markii lagu helay dembiyo argagax leh. Bishii Maajo 7deedii sannadkii 1896, H. H. Holmes waxaa lagu daldalay xabsiga Philadelphia. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin aad u degan. Waxa uu ka codsaday booliiska in jidhkiisa lagu dhex aaso shubka adag kankiriit oo aad u qoto dheer, sababtuna waxay ahayd inuu ka baqayay in dadka ay xadaan jidhkiisa si ay ugu sameeyaan wax la mid ah wixii uu isagu u geysan jiray dadka kale. Markii Holmes la daldalay kadib, dhismihii weynaa ee uu ka dhisay Chicago si lama filaan ah ayuu u gubtay. Dadka qaar waxay yidhaahdeen dad caraysan ayaa gubay, qaarkoodna waxay aaminsanaayeen inuu ahaa hab lagu baabiinayo sharkii ku dhex jiray gidaaradaas. Sheekada H. H. Holmes waxay weli u fadhidaa taariikhda sidii mid tusaale u ah sharka ugu weyn ee bini'aadamka ku dhex jiri kara. Qasrigiisii wuxuu noqday meel ay dadku kaga sheekeeyaan cabsida, isagoo tusaale u ah in maskaxda caqliga badan haddii ay weydo naxariis ay u beddelmi karto mishiin burburiya nolosha. Holmes wuxuu ahaa dilaagii ugu horreeyey ee Maraykanka ee dembiyadiisu ay noqdaan kuwa saynis ahaan loo qorsheeyey, isagoo tusaale u ah in shayddaanku uusan mar walba lahayn geeso, balse uu u ekaan karo nin qurux badan oo dhoola caddaynaya oo hoteel kaaga kiraynaya bartamaha magaalada. Maanta, goobtii uu qasrigu ku yiilay ee Chicago waxaa ku yaal xafiis boosto, laakiin dadka deegaanka waxay sheegaan in weli la maqlayo qaylo iyo waxyaabo yaab leh marka la dhaafo goobtaas habeenkii, taas oo xusuusinaysa dunida xasuuqii dhabta ahaa ee uu halkaas ka geystay ninkii dunida u taqaanay mid ka mid ah dilaayaasha ugu naxariista daran.